Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Warqad ka soo baxday dhinaca Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in la xayirayo hantida dadka kasoo jeeda SSC ee hantida kule gudaha Somaliland. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa garaadada SSC waxa ay kula kulmeen Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii ay kala hadleen wafdigaasi garaadada, balse waxaynu ka horeynaynaa dhinacaas iyo Somaliland iyo weliba warqadda shalay ka soo baxday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono inta uu socdo barnaamijka hadduu eebba awoodda loo ogolaado. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaaminaa.
Waa tahay. Maalmahan Laascaanood kolley dagaalka ma jiro, laakiin dee xiisadii sidii u taagan tahay oo waxaa weeye dhufayskaa la isugu jiraa. Dadkuna aad bay uga dhar sugayaan bal waxaad xigi doona kadib dagaal muddo socday.
Aad iyo aad.
Xagga Somaliland warka hadda shalay ka soo baxay, bal dadka aan la wadaagno muxuu yahay?
New Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabo ay iyadu isku gowracayso. Dagaalka bisha ka socday Laascaanood oo maamulka Somaliland uu ku geystay gaboodfalyo bini-aadamnimada ka dhana, dad fara badanna uu ku xasuuqay, cid walibana hadda uu horyaalla kiiskaas oo lala wadaagay, waxay ku dartay in dhammaan deriskeedii ay la dagaalantay. Maaragtay odaygii hebel ruwaa muxuu ahaa?
Okay.
Faysal Waraabe.
Faysal Waraabe.
Haa. Oo calaacalaya maaragtay.
Waan dhegeystay khudbadiisa shalay u jeediyey.
Wuxuu leeyahay kuwii dad inoogu dhowaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ee aanu islahayn waxaad kaga nasateen Cabdi Iley, maamulka hadda jooga, Muusa nagu diray oo weeraray. Ma aha Muuse ee Somaliland oo dhan yaa waxay noqotay haadgeed waaye.
Waa dee Muuse hogaamiyey, laakiin soo isagaa wixii isagaa qaadanaya.
Deen ruux waalan hadduu ku hogaamiyo Ha, meeshuu kula maraba waad la martay adiguna, ilaa adaa hogaanka u dhiibtay ruux indhala. Marka heedaantu kala dhacaba adna waad kala dhici. Calaacalkaas iyo beerlaxawsiga wuxuu ku xijiyey inuu Puntland weeraray iyo Diyaano, ninkii baarqabka ahaa ee ninka uguba taageerada badan hadda. Waan jeclaan lahayn in maya war Puntland buu xitaa ugu taageera badan yahay hadda.
Waa doorashadiina wuxuu ka mid ahaa dadkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni aadka u tartameen.
Ha, kaasoo haddana calaacalku in Cagjar u calaacalaya wuxuu ku xijiyey ina Diyaano weeraro. Laakiin wuxuusan ogeynba riwaayadihii Sooraan iyo Jawaan sidii loo daawan jiray ma garan. Yaa Faysal Cali Waraabe looga daawadaa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo dhulkan, lagamana jawaabo wax alaaliya wuxuu sheego. Marka waa lagu maadaystaa weerarkiisa. Marka uu Puntland weerarayo iyo calaacalka uu dowlad deegaanka Soomaalida u calaacalayo marka laga wada yimaado, waxaa xaqiiqo ah in Somaliland ay isku dirtay cid kasta oo deris la ahayd, ay isku dirtay beeshii caalamka, ay dib u cuntay ictiraafkii ay 30-ka sano yabyabaysay ee isu geygeynaysay, iyadoo ay dib u liqliqday. Marka Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo uun uga sii daraysa xaalkeedu maanta meeshuu joogo yay qaadaysaa. Hadda waxaa cusub in hantida dadka heer SSC ee u taalla Hargeysa iyo Burco dowladdu la wareegaysa, kadibna la xaraashayo.
Oo maxaa loola jeedaa marka?
Waxaa loola jeedaa waa uun
Ma yar argos bay u ekaanaysaa? Maxay tahay sababta?
Maya, argosna maya, waa tala xumo uun. Hantida hadda SSC mas-uuliyiintooda ka yaala Somaliland ka taalla horta maba badna. Haba qaataan oo hala wareegaan. Waxaase laga xisaabtami doonaa oo la fiirin doonaa meesha ay iyagu geysan doonaan hantida dhulka Daaroodka u taalla. Ka bilow Mingaarisa, Kismaayo, Jigjiga, Garoowe iyo Gaalkacyo.
Taa laakiin hawsha way sii ballaarinaysaa, sooma?
Mayte, haddaad hanti ruux leeyahay qaadato, adigana taadaa la qaadan. Anugu hadday hawsha sidan ku socoto, guriga inay Jabuutaawi la qaato, waxaan qaadan doonaa oo iigu dhow dhismaha Dahabshiil ay ku leedahay Kismaayo. Dadkan hantidooda la qaadanayana xaqdaraa lagu qaadanayaa, qaniyana qaniyaa kaa fujisa. Marka Somaliland dagaalka guud marka laga yimaado, dadkii deriska ahaa ee ay isku dirtay laga yimaado, diblomaasiyaddii caalamka ay iska soo xidhxidhay laga yimaado, hadday hantida yar ee Garow, bahashi Burco iyo Hargeysa dadka ka taala, heer SSC ka taala ay la wareegto, kuwa Jigjigi iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Garowa la qaadan iyadana. Marka sheekadaasi waa mid ka mida uun qoorgooyooyinkii ay Somaliland iyada laftirkeedu isla dhacaysay. Waxay hadda la bilaabay oo Somaliland ay xayiraado kusoo rogaysaa hantida ay maguurtada ah ee dadka reer SSC ay ku leeyihiin Somaliland. Warar hordhaca ayaa caddaynaya in afar qof oo ay laba siyaasiyiin yihiin oo hantidooda la xayiray, qaar la xayiri doono, dibna loo xaraashi doono oo loo gadi doono. Waa hantidii iyo guryihii ay dadkaasu lahaayeen.
Ujeedada maxaa lagu sheegay marka?
Ujeedadu dee waa ujeedadan wareersane. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi yaa durbe horta gurigiisi lagu bilaabay, waa lala wareegay. Waxaana la yidhi waxaanu la wareegaynaa guriga gobolka ee Laascaanood ee maamulka Somaliland uu lahaa ee dee xoogga lagaga soo saaray ee jamaahiirtu ay la wareegeen, yaanu dartii ula wareegaynaa oo kaasaanu ugu aaraynaa. Marka guriga gobolka Laascaanood ay ugu aarayaan kiina Jabuutaawiya Hargeysa ku yaalay, meel ha u samaystaan ama taayaro intay u samaystaan dhismayaasha ka yaala Dahabshiil iyo shirkadahooda dhulka Daaroodka guryaha ka yaala, taayara intay u samaystaan Hargeysa ha geystaan. Meeshay marin lahaayeen baa markaana la iska rabaa.
Somaliland iyo Daarood isma hayaan.
Fiiri, wax Somaliland la dhoo ma jirto meeshan. Waxaa isugu hadhay beeshii dhexe ee Iidoor. Waxay weerar qaawan ku tahay ii kaadi walaal, hadalka laysma saarsaaro, lamana agmarmaro, lagama xishoodo, lagama warwareego, lagama xidaaraysto. Hadalka runtuu u dhintaa. Somaliland wax la dhaho meeshan ma jirto. Waad ogtahay, waxaad ogtahay in beesha Isaaq ee madaxda u ah Somaliland wixii la dhihi jiray ay weerar ku qaaday dadka Dhulbahante ee Laascaanoo jooga. Beesha hadalkee magaceeda in la sheega ceeb ma ah, waayo waxaan ka run sheegaynaa xaqaa'iqda meesha taalla. Laascaanood inta guri lagu burburiyey baa lagala xisaabtami doonaa, inta ruux lagu dilay baa lagala xisaabtami doonaa. Yaa lagala xisaabtami doonaa? Isaaq. Waayo, maciisa lagala xisaabtami doonaa? Ilaan dadka Somaliland wada dega waa la ogyahay. Ma godobiirsiga iyagiiba rafaasane, baashii lagu baarlamaankiina laga saaray, baashiina lagu cunaqabatay lagala xisaabtami doonaa? Maya, ninka waxaan geystay waa la yaqaanaa. Kiibaa haddana indhaha faraha iska sii gelinayo, isagoo laba tuulo markii horeba deganaa yuu dadkii kale haddana weerar ku yahay oo uu hantidoodii leeyahay intii yarada dhex taala waan qaadanaya. Marka kuwooda sidee magacoodiina looga leexin oo loo dhihi Daarood iyo Isaaq isma hayo? Way ishayaan, waxayna isku hayaan Laascaanood, dhul Daarood bayna isku hayaan. Haddii la rabo nabad iyo xal iyo walaaltinimo iyo sidii la ahaan jiray in lagu soo noqdo oo la is ixtiraamo oo qof waliba rabitaankiisa lagu ixtiraamo, xitaa madax banaanida iyagu hadda daydayayaan baanu ugu yeedhi markaas, iyo magacyada iyagu jecel yihiin iyo siday jecel yihiin ay wax meesha uga dhaceen yaan uga warrami. Laakiin intuu dulmigu jiro isma saaraanayso.
Waa tahay.
Baabuur intay taayara intay u samaystaan guryahooda, kaa Jabuutaawi somayna ugu aaran kii Laascaanood ay la wareegeen, kuwa dambaa loogu aari doonaa, la qaadan doonaa. Kuwan ha la baxsadaan intaan la qaadanin.
Waa tahay, aad mahadsantay. Su-aal markaan kaa weydiinaya intaynaan u gudagelin waxaa weye waftigii Qaramada Midoobay, haddii reer SSC tabasho ay qabeen iyo dhibaato ku dhacday darteed ay u go'aansadeen inay hadda Soomaaliya ay qeyb ka yihiin oo Somaliland aysan qeyb ka ahayn, oo ay diideen wixii hadda ka dambeeya, oo dagaalkan dhacay oo dad ku dhintay oo khasaarahaasi uu ka dhashay, haddana meesha la kala taagay aan ognahay, Somaliland ay doonaysa si Somaliland ay u qurux badnaatay in SSC ay kasii mahaato Somaliland, welina ciidankeeda meesha uu ka joogo oo ay kala bixi leedahay. Marka haddana la yidhaahdo siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada hantida kule gudaha Somaliland baa la xayiraya, oo guriga gobolka iyo xarumihii Somaliland ee Laascaanood ee dadka deegaanka ay la wareegeen baa loogu aarayaa, soo Somaliland hadda waxa ay sii raadinaysay ee ahaa in dadka ay isu soo dhawaadaan oo gobolka SSC ay kasii mahadsan Somaliland, ma noqonayso in ay sii kala fogaadaan hadda hawshan?
Way og tahay hadda wixii khayaaligii iyo laysugu sheekeynayay inay dhammaatay, iyadu way og tahay. Meesha inaan dib laysugu soo noqonayn way og tahay. Xabaalo wadareedyada Laascaanood ku duugan ee xaqdarrada lagu laayay intay muuqdaan in heer SSC intay ku qancaan gunnimadaas ay Hargeysa daba fadhiistaan oo calankii kalarada badnaa ay qaataan in aysan dhacaynin way og yihiin. Way sii lafadirirayaan, laakiin lafadirirka ay sii lafadirirayaan iyagaa indhaha faraha iska gelinaya. Hanti dad leeyahay markaad qaadato kuwaagaa la qaadan laa shak. Telesom muxuu ahaa waxaan shirkadoodii Telesom iyo Dahabshiil yaana laga bilaabin. Marka dariskii ood isku dirtay, ganacsigii ood soo xidhay, maxaan ku idhaahdaay, qof kasta ood la dagaalantay, dadki waxaan arkay kuleh ii soo duceeya waan xanuunsanahay. Saa mid baa wuxuu leeyahay kale wuxuu leeyahay marka kan hore wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ii soo duceeya waan xanuunsanahay. Mid baa soo booday calankii Somaliland wata, wuxuu yidhi war ummadda Soomaaliyeed waxba ha ku faline ducadoodee, ta heer Somaliland baa kugu filane, ummadda heer Somaliland ii soo duceeya dheh. 40 xabo xagee kaga filan yihiin ee wada fiiri. Marka adigu keligaa dadka iskaga aad dhahdo keligay aniga aad tiraahdo, dee adigaad noqon shaksi baad noqon, meeshaadaad ku ekaan. Guryahan marka lala wareegay, guryo badan oo lala wareego yaa ka dambayn doona.
Garowe maxaa ka dhacay?
Garowe wafdi ka socda Qaramada Midoobay yaa soo gaadhay maalinimadii mise waaba maanta yay soo gaadheen. Qaramada Midoobay oo faragelin toosa ku sameynaysa xiisada magaalada Laascaanood ee u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa guddi xaqiiqa raadin ah waxay u saartay arrintaasi, kuwaas oo bilaabi doona qorshe u kuurgelid ah wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Xubnaha ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaadhay magaalada Garoowe, halkaasi oo kulan ay kula yeesheen ama kula yeelan doonaan waxgaradka SSC, iyaga oo kala hadli doona dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Marka Qaramada Midoobay waftigeedan ilaa iyo indhahooda ay kusoo arkaan waxa ka dhacay magaalada Laascaanood yay tegi doonaan, waxaana ay indha-indhayn doonaan oo ay xaqiiqa raadin u yihiin Qaramada Midoobay wixii meesha ka dhacay ayayna baaritaan ku samayn doonaan. De waxa meesha ka dhacayna wuu cad yahay. Waxaan ku bogaadinayaa dadka reer SSC iyo Laascaanoodba inay yihiin dad dunidan hormarta la haysta. Wixii burbur la geystay ee Muuse Biixi uu islahaa ku dhibaatee iyaga, Muuse Biixi baa dib loogu dhibaateyn doonaa. Way yaalaan iyagoo sidoodii u burbursan masaajidadii, isbitaaladii, ambalaasyadii xitaa lama dayactirin, gaadhiyaal yararoo kalaa laga qaatay iyagoo sidoodii u burbursan oo burburay ee meelihii yaalaan ay Qaramada Midoobay u tegi.
Waa tahay.
Guryihii iyagoo burbursan bay yaalaan, dhiiggii dadka xitaa lagama dhaqin.
Waa tahay. Marka
Marka dib baa waxaa loogu ciqaabi doonaa Muuse Biixi keligii ma ahee, Somaliland oo dhan iyo jamhuuriyaddan wareertay ee ictiraafka raadisan soddonka iyo dhowrka sano, laakiin iyadoo dib u liqliqday yaa dib loogula xisaabtami doonaa dhiigga yaalla ee derbiyada ku sharaxan ee caruurta iyo hooyooyinka dadka reer Laascaanood. Guddiga Qaramada Midoobeyna Towreed iyo Injiil hadday akhriyaan kama hor istaagi karaan Laascaanood inay tagaan. Markay korontada iyo isgaarsiinta ka goosanayeen hadda ma ah qori caaradii intii lagaga saaray oo la xoraystay yaa Qaramada Midoobay baa tiri haddii la rabo cid kasta la keeni oo baaritaan ku samaysa.
Waa tahay. Marka Somaliland dadkii ay sheeganaysay in ayadoo ay maamushay reesi waxgaradkoodii iyo garaadadoodii Garoowe intii Qaramada Midoobey oo ugu tagtay halka lagula xaalayo ee wax laga weydiinayo Laascaanood arrinteeda, dhaawac intee laag bay ku tahay Somaliland?
Somaliland walaal way sii dhimanaysaaba hadda, wax dhaawac u hadhayba ma laha mar dhow iyadoo haddaysan sida foolkaanada isugu qarxin. Dibadbax la sheegsheegayay inuu London ka dhacayo ma maqlaysa? Sabtidii lasoo dhaafay oo lalahaa Somaliland baa soo qabanqaabinaysa, kuwana ay budhadh usoo faysanayeen oo saliid ay budhadh marsanayeen oo ay lahaayeen haddii dibadbaxaasi uu dhaco dhabigan ka aslaynaa. Wuu baaqday dibadbix. Muxuu u baaqday mataqaanaa? Ush dhebigii in laga baqay iyo inay wax kale jiraanba horta si rasmi usoo bixi doonaan, laakiin hadda wararka xuraansiga ee soo baxay waxay sheegayaan in iyaga laftirkoodu ay ku kala qaybsameen.
Oo heer Somalilandka laftirkoodii dibadbaxaas inuu dhaco ay ka qayb galaan iyo in kale ay ku qaybsameen. Marka iyagaaba mar dhow dib isu cuni doona. Waxaasina waa dulmiga. Markaad dulmi ku socoto ee aad ku indha adeegto, ee wax kasta oo maslaxa iyo wanaaga aad ka indha qarsato, ee kibirkaagu uu ku tusa inaad dadka ugu awood badan tahay, Ilaahay uun kaa hayo, tabartaadaa lagu tusi. Cashar baana furimaha hore dagaalka lagugu dhigi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka oo dhanna waad ka go'doomi. Marka dambaysana adaa dib isu cuni oo isku qarxi.
Aad waa mahadsantahay, waa Gulad, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.